Waxaanu hore u aaminsanayn baanu caawana aaminsannahay. Maxay tahay? Iyadoo kooban, waxaanu nahay ummad rag iyo dumarba magac iyo sharaf iyo ku lahaan jirtay maamuus Geeska Afrika. Waxaa dhiiggannaga ku jira oo rabbaaniya oo aanan annagu dooran inaannu awowayaasha iyagu ahaayeen kuwii 21 sano isticmaarkii adduunka ugu xoog roonaa la dagaalamayay. Waxaanu ku hiraraynaa taariikhda, waa layga badiyaaye, muddo 100 sano ka yar suldaanka nimankan Muuse Abokorka la yidhaahdo mar noogu yimi magaalada Washington DC oo ugu sheekaynaya dhallinyar badan oo qoyskaa ka dhalatay. Uu leeyahay, "War ninka kan inoo soo galay hore oo maaraga halay sheego." Adigu markaas sheekadii soo socoto, gartay maxaad ahaydo? Nin aakhirkii Dhulbahantuu soo galay. Haa, waa nimankii fardahooda markaanu gurdankiisa maqlo buurta ku carari jirnay, soo maaha, buu yidhi. Wax allaalihi wixii meesha fadhiyey, dhallinyartii meesha fadhido 30 jirku ama 40 jirku ugu weynaa waa qaadan waaye. Boqorkii qoyska ayaa nimankan aanu fardahooda ka carari jirnay. Haddaynu maanta cararkii innaga inugu socdo oo xaruntii Daraawiishta, anigu kuway ka soo baacsadeen baan mid ka mid ahaa, waa tuu Axmed Shukri sheegaye. Walaalayaalow, nabsigu waa wareegayaa. Berritana inaan halkii ku soo noqonno oo gurdanka fardaha annaga laga yaacaa waa suuragal, Ilaahayna waa suuragelin karaa. Marka waxaan uga socdaa, waxaanu shalay aaminsanayn maantana aaminsannahay. Haddaan ku soo dhowaado, fake newska meel iska dhiga. Cidinama finance naguma wado, cidi maskaxdayada ma bedelin. Annagu dadkii baanu nahay aaminsanaa shalayto, maantana aaminsan, berrina aaminsanaan doona inay ummadda tanu xaq rabbaaniya leedahay oo ay dalkeeda iyo dadkeeda ay hanato, intana daafacato, iyada maahina cid kalena inaanay ku amar tukaalayn oo ka taliso. Waxaanu aaminsannahay, hadday mid shakhsi tahay, hadday mid guurti tahay, aan isbeddelahayn xuquuqda rabbaaniga ah ee aanu leenahay oo ah mid aanan Hargeysana marti uga ahayn, Garowgana uga ahayn, Xamarna uga ahayn. Tusaale yar baan idin siinayaaye, dhabar adaygii hadda Cabdirashiid uu ka hadlayeyo iyo sabirka iyo maxaanku idhaahdaa qofku waxa kanuu aaminsan yahay inuu ka midho dhaliyo. Intiina taariikhda Afrika la socota, dagaalkii ugu dheeraa ee ka dhacay Geeska Afrika wuxuu ahaa kii xornimo doonka dalkan Eritrea la yidhaahdo. Dhowr iyo 30 sano ayaa qofka qurbaha jooga ee Eritreanka, taariikhdaana waa laga yaabaa intiina badan inaad taqaaniin, qasab ay ku ahayd mushaharkiisa hadduu 1000 qaato iyo hadduu 10,000 qaatoba in go'aan oo ka badan 2% ayuu bixinay. Qaar bay 20 sano ku qaadatay, qaar bay 30 sano ku qaadatay, ilaa ay xornimadooda ku gaadheen. Markii Khaatumo la dhisayay baan waxaan lahaa, Ilaahay inaguma gaadhsiiyo koob iyo 30 iyo ziyaado sano. Waxaan ku rajo weynahay hadda siday ku socoto, dee warbaha magaalo madaxdii beeshatan reer Khaatumo 10 sanay gacan ay ku jirtaa, nimaan isagu inuu ka taliyo ahayn. Ilaahay iidankiisa 10 sanoo dambena qaadan mayso, shan kalena qaadan mayso, ka yar ayaan ku hanan doonaa inaan taladanaga gacanta ku qabano, biidni Illaahi kariim. Waxaan kaloo ku soo dhowaanayaa wararka. Wakhti baan joognaa uu inaga dheereeyo warku. Annagoo Xamar joognaa, YouTubes iyo wixii Xamar ka dhacay, go'aamadii ka soo baxay iyo giddigii internetka aad ka akhrisanayseen. Marka hadda waxaan kaga noqdo bil baa ka soo wareegtay ma jiraan, laakiin qodobka ugu weyn ee ka soo baxay haddii aan laba saddex mid hoosta ka xariiqo, ka kow wuxuu ahaa wax allaale iyo waxa maamulka Khaatumo maanta ay gacanta ku hayaan ee ay leeyihiin waxaanu ula galnay Khaatumo oo dhardhaaran oo dhisan oo maxaanku dhahda la gelbinayanu Hargeysa ula galnay, wax suuro gelaya maaha.
Wax hadday sanad qaadato, hadday 10 qaadato, hadday 30 qaadato, wax ka suuroobaya beeshan maaha. Cid ay marti uga noqonaynaa taana ma jirto. Waxaa daliil ka ah waxa walaalahanaga iyo dadka aanu deegaanka iyo tulliimada iyo qaraabada iyo xididnimada wadaagnee beelweynta beesha dhexe waqooyi ku nooli ay garowsatay inaan Hargeysa Xamar looga talinahayn. Walaalayaalow, cimriganagu intuu nool yahay, inkastoo sanaha naga qaadato, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Boocame iyo Ceerigaabo, deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Ilaahay nagu beeray, Hargeysa looga talin maayo. Waxaad garateen maaha. Intaasoo dhiig hadday ku baxayso, waxaanu ku nidhaahnaa shalay la hortaagnayn, maanta la hortaagannahay, 21kii sano dagaaladii Daraawiisheed haynagu kalifina. Colaad idinna uma baahni, annana uma baahnin. Nabad baad u baahantihiin iyo horumar. Nabad iyo horumar baana nana u baahannahay. Caqli ha shaqeeyo, ciidamadiinna kala baxa, dadkiinna deegaanadoodii ha ku noqdeen. Wixii nabad ku joogaya deegaanadanaga, sidii loo wada noolaan lahaana aan ka wada hadalno. Waxyaabo maguuraana oo asala ayaa Khaatumo hadda garabyadan la sheegayo ay ku noqotay. Waxaa xalka lagu helayaana waxaa weeye arrimaha masiiriga ah ee lagama gudbaanka ah. Saaxiib baan lagu tixgelinayn, xukuumad baan lagu tixgelinayn. Qofku hadduu qaldan yahay, ka soo joog qaladkaa la leeyahay. Soo waxaad garateen ma? Marka aan ku soo dhowaano wax allaaliyo wixii hadda aan maxay yidhaahdaan warkii ninkii la odhan jiray war noo waran iyo maxay ahayd walba wax ogaal, ogaal wax weydiin ogaal. Waxaan jeclahay inaan khudbad annagu inaanu akhrino markan Holomba sumaanaani. Mar labada qodob aanu u nimi waa intii Abshir sheegay, waa intii odayaashii iga horreeyeen sheegeen. Adinka inaanu tala idin weydiinno arrintan cakiran, bal fekerka aad isleedihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa looga baxaya, inaad wakhti u heshaan aad ku cabirataan. Kii wax naqdiyayaana inuu xalka ku daro, yidhahdo xalka sidaasaan u arkaa, wiil iyo gabadhba, oday iyo maxaanku idhahda marwo iyo mudaneba. Haddaad leedihiin waxaana wax ku hagaagayaan, waxaa maxaa loo qaban waayey maahe, waxaa weeye wadcigan la joogo sidaasaa lagaga baxa.